Raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka RTN. Warku wuxuu idinkaga imanayaa xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiin doontaa hadduu eebaweyne ogolaada anigoo Qadar Cali Jimcaalaha. Qodobada ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa kamid ah Qaramada Midoobey oo sheegtay in gaajo ba-an ay lasoo gudboonatay dadkii ugu badnaa ebid ee ku nool gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya, iyadoo weli dagaalo ay ka socdaan waqooyiga dalkaasi. Xarumaha ganacsiga suuqa Bakaaraha oo dib loo furay iyo booliiska Soomaaliya oo sheegay in tilaabo sharci ay ka qaadi doonaan ciddii xirto ganacsigooda. Jenaraal Xuud oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho oo sheegay in isaga iyo Madaxweyne Farmaajo ay safgarad ka gaareen xiisada gobolka Hiiraan. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roonaa. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.